Arrinta doorashadan ka socota Maraykanku ma ahan mid qusaysa Hawiye iyo Daarood, laakiin xaaba ahaan ayaa loo isticmaalayaa. Bal aragtideeda ila dhegayso. Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Cumar Faatax. Waa wiil Soomaaliyeed, waxa uuna u tartamayaa inuu noqdo maayarka magaalada Minnesota. Ninkan aad arkaysaanna waxaa lagu magacaabaa Jacob Frey. Waa nin caddaan ah, hadda ayuu xilkaasi hayaa, mar kale ayuuna rabaa inuu noqdo maayarka magaaladaasi. Okay, Soomaalidii halkaasi joogtay ayaa ku kala qaybsan labadaa nin. Qaarna waxa ay taageersan yihiin Cumar, qaarna Frey ayay taageersan yihiin. Waa dadkii Soomaaliyeed. Haddaba aan hoos u galno. Cumar Faatax gabadhan ag taagan waa taqaanaa, waxaa lagu magacaabaa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa maanta taageersan, waxa ayna rabtaa inuu soo baxo. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka mid xildhibaanada Maraykanka, ahna xildhibaanada ugu shacbiyadda badan, ugu yacni buuqa badan, yacni marka la eego saameynteeda, Donald Trumpna uu ugu necab yahay, oo aad aragteen in badan oo ka mid isagoo cagta cagta u saaraya, xitaa darteed uu Soomaaliya u aflagaadeeyey, u caayey, wadankii ay ka imaatay darteed u caayey, ayaa taageeraysa. Bedelkiisa marka ninkan cadaanka ee lagu magacaabo Jacob Frey waxaa taageeraya ninkan odaga ee lagu magacaabo Axmed Xirsi. Axmed Xirsi yaa waaye? Waa ninkii hore ee Ilhaan Cumar. Waxa uu taageerayaa Jacob Frey. Waa la iska soo horjeedaa, labadooda ayaa iska soo horjeeda. Wax yar aan dib idiin celiyo, 2023dii maxaa dhacay? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nasri Warsame. Nasri Warsame waxa uu u tartamayay xil ka mid a xilalka xaafadaha magaaladaas. Waxaa ka soo horjeeday gabadhan Hindida oo lagu magacaabo Caaisha. Nasri Warsame waxaa taageerayay Axmed Xirsi oo ah ninka hadda ninka cadaanka ah taageeraya. Gabadha Hindidana waxaa taageeraysay Ilhaan Cumar iyo ninka odaga ah hadda u tartamaya ee Cumar Faatax ayaa gabadhaasi Hindida ah taageerayay. Wax yar inay kuu baxeen ayaa rajeynaya. Markii hore nin Soomaaliya ayuu watay Axmed Xirsi, haddana nin cadaan uu wataa. Ilhaan Cumar markii horeeto gabar Hindiya ayay wadatay, haddana nin Soomaaliya ayay wadataa. Sidaa ayuuna arrinku ku socdaa. Ha socdo, ma xuma. Waqti xadirkan la joogo waxaan arkaynay buuq badan oo Hawiye iyo Daarood dhexdiisa ka shidan. Hawiyihii ayaa hadda waxa ay
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa meel gabagaba ah hadda marayso, meelaha qaarna hadda ay bilaabatay tirinta codadka ee la dhiibtay. Waa doorashada dalka Maraykanka, gaar ahaan mayarka magaalada Minneapolis. Laba nin horta, dad badan baa tartamaya, laakiin laba nin baa saameyn aad u weyn yaa yeeshay. Waa mayarkii hore Jacob Frey iyo weliba mayarka cusub Cumar Faatax, oo u rajeynaya in guul weyn inuu soo hooyin doono, isagoo ah nin Muslim ah, nin Soomaali ah, nin madow ah, isagoo ah inuu guul weyn uu kasoo hooyin doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isha ku haya, isagoo wuxuu leeyahay midda New York iyo middan kale ee ku saabsan muxuaha Minneapolis labaduba si weyn baan isha ugu hayninaa, uu leeyahay. Marka wiilkaas Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul weyn inuu soo hoyin doono. Kala baxana waxay noqon doontaa caawa saqbaxe kolley, xilliga Bariga Africa markay u tahay 3da ilaa labadii barka xilliyadaas, amaba aan dhahnaba muxuu ahaa hataa 4ta ama 5ta hadday noqotaba. Waqti xasaasi ah baa soo socdo caawa. Dee guushu mid bay raacay inna caawa mataqaana waa ilmayn, oo dee maadaama uu soo dadaalo qofkii soo rafaaday dhowr beri mataqaana kusoo jiray mataqaana campaign, howlo badan uu soo waday, dee sideedaba mataqaanaa waa guushu nin bay raaci, labada dhinac midna mataqaana ma wada raaci karto. Hadda ka hor nin reer Somaliland kuwan jeerayaasha ah ayaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan arkay oon ogahay," buu dhahay, "doorashadan soo socoto waxaa tartami laba xisbi. Markay tartamaan mid ka mida guulaysan, midkaa guulaystana wuxuu tegi doonaa madaxtooyada, isagaana waddanka u arrimin doono." Markaad saa u fiiriso waxaad moodaa qofka inuu ka hadlayo marka wax dadka aysan ogeyn, laakiin wax caadi ah wey, waayo labada qof midka guulaysto ma meesha yaa maamuli doono, kii kalena wuu ka tegayaa meesha. Sawaxan waxaa jira tiro badan oo dalka Soomaaliya ka imaanayay, laakiin markii maanta ay codbixintii ay bilaabatay yaa shuushkii farada badnaa ee xalay iyo habeen hore iyo shalay iyo socday yaa baxa. Nin kasta mar alle markuu soo kor istaagay meesha uu imaaday yaa wax ku soo degay wadaninimo. Soomaali waa wadaniyiin.
Ninkaas wuxuu is yiri, war adigoo wiilkan Soomaaliga arkayo miyaad nin caddaana ka raaci kartaa? Waryaysan ku qabanin ballantuu ninkan Soomaaliga ah sii, waayo haddii ninkan maanta aad siiso, berina ilmahaaga adigana waad u hiilisay oo iyagana mataa waddadaasay marayaan, way tartamayaan oo iyagana waxay doonayaan inay jagadaas mataqaana ay qabtaan. Marka buuq fara badan oo baraha bulshada ku jiray ayaa inta badan sii yaraanaya. Guushaasna nin bay raaci doontaa kolley, waan sugaynaa. Laakiin xalay baraha bulshada waxaa lasoo gelinay Jacob Frey wuu guuleystay. Kan kaas electronic buu ahaa, electronic oo ah weliba in ninkii lacaga loo ururinayay oo loogu deeqayay yuu mataqaana yuu ahaa oo loo gadayay. Taasna mataqaana iyagaa sameynayay inta badan. Laakiin codbixintii maanta mataqaana si rasmi ah ay u bilaabatay. Dee dhowaanna waxaa weye tirintii codka yaa bilaabanaysa. Tirinta codka markay bilaabatana, markiiaas iyada aa la kala ogaan doonaa cidda guuleysatay iyo cidda guul daraysatay intaba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in Soomaalidu ay guuleysan doonto oo wiilkan Cumar Faatax, nin da'yar ah, 39 sano jir weya lagu yiri. Ninka markaan fiiriyo wejigiisa iyo da'diisana islama eka, waayo waa nin dee ku dhashay mataqaanay Washington, kusoo barbaaray, muxuu ahaa, kusoo waxbartay, xataa af Soomaaliga mataqaanaa uu ku adag yahay arkayseen. Marka da'da uu jiro waa duruuf dhibaato ma soo marin, gaajo tiro badan hadduu soo mari lahaa way ka muuqan lahayd. Ilhaan baa 2 sano ka weyn saan arkay, waa Ilhaan waa 42 samayn, ha 3 sano ka weynta, marka isagana waa 39. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaan soo gudbin doonaa. Caawa seexan mayno, waa live wuu socon doonaa, waan soo geli doonaa tirinta codadka, meelaha kala maraya, cidda guuleysatay, wixii oo dhan halkan insha Allah waan kusoo gelinaya. Idinkana halkan isha ku haya inta doorasho ay socoto. Doorasho tan keliya maaha, tan hadda markay dhammaato haddana waxaa bilaaban doonto muddo yar kadib kuwii sanadka bilaaban doono, tii madaxweynaha ku xigi doonto. Way is daba socotaa baasha. Hadda markay golaasha deegaanka ay dhamaadaan, tii kalaa mataqana ayaa bilaaban doonto. Tan hadda waa mayarada aan mataqana aan ka warheyno, ishana meeshan ku haya insha Allah. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.